Etoobiyaan ayuu meeshii ku wareejiyey. Maantana waa sheegay dood ducaa waxay noqonaysaa dekedan Lughaye ee la leeyahay Etoobiyaan baa la siinayaa. Xisbiyadii mucaaradka macal sawir lala galay iyagoo fadhiya meeshii lagu dulduubtay, wax walba laga yidhi dekeda Saylac in lagu wareejiyey iyo Lughaya Etoobiyaan. Horta maanta way caddaatay. Muusana dee ka hor sheegay xisbiyadii mucaaradku maca meesha fadhiya ayaa dhagaha loogu ridoo la yidhi dekeda waxa weeye waxbay soo kordhinaysaa, Etoobiya faa'iiday noo keenaysaa, waanu siinaynaa dekeda, dekeda qalana waxma tari mayso. Horta dekedii waa la bixiyey. Doodaa waan furayaa oo waa ka qayb qaadan doontaa. Ninkan Muuse Biixi la leeyahay, anigu horta runta haddaan idiin sheego, horta caadi ma laga maqlaya? Shaashadana hala garaaco, shaashadana hala garaaco, ka soo baxa layfafkan kale o dhan ka soo baxa. Halkanaan war caawa yaalla, wallahi been idiin sheegi maayo, warkii baan hayaa wallahi caawa meesha u dhimatanaya waay. Shaashada garaaco, soo dhawaada intiina soo jeeda. Waa mise labadii malaa waay. War waxa weeye ninkii Muuse Biixi ahaa niyo horta xafladdii maanta ciddii soo qabanqaabisayna waan ka hadli doonaa. Xafladdii aa arkayseen ee Muuse Biixi ciddii soo qabanqaabisay, xisbiyada mucaaradka hadal lama siin, waa la bahdilay. Iminkay xaflad ku dhigteen guri, xataa madaxtooyada caawa may tegin xisbiyada mucaaradku, ma fahanti? Oo waxa weeye guri bay iyaguna xaflad yar ku samaysteen. Markaa meesha waa la kala shikiyey. Horta ninkan Muuse Biixi guddi buu soo saaray, waxa uu taagan yahayba doorashadan waa boobaya oo ku shubanaya. Haye, doorashada dambana Cabdikariin Axmed Mooge ayaana madaxweyne ka dhigaya. Waa siduu Muuse waxu wada. Dhegeysta, Muuse siduu wuxuu wada waxa weeye shantan sano aniga halaysiiyo. Haye, 5 sano aniga halaysiiyo, shanta dambana Cabdikariin Axmed Mooge ayaan madaxweyne ka dhigaya. Haye, dadkan bariga yaallana wuxuu taagan yahay dadka bariga yaalla aniga waxba igama gelin. Soo mad garan? Reer bari ninkaasu caawa dhulkula dhacaan kuri. Reer bari waxa uu yidhi hadday doonaan firdhiyaha ku biiraan. Macnaha wuxuu taagan yahay aniga bari waxa meeshaa iga xiga dadna igama xigaan, Dhulbahantay ha qabsadaan, ha u taliyaan dowladda DSC wax la dhistaan, waxba igama gelin buu taagan yahay. Ma fahanta? Markaa niyow dadkiina bariga u tashada, annaga meeshaan naga daawanine, dadkiina bariga yaallow ilma adeerayaal tashada oo ama Firdhiya madaxweynaha idiin noqdo. Anigu macnaha waan idin taageersanahay, laakiin Muuse maanta mar qura mid soo hadal qaaday. Wuxuu yidhi macaa afku igaga dhici maayo buui, bari xataa ka hadli maayo buui. Walaa dagaal baa lagu qaadayaa, walaa Dhulbahanta caawa Ceere Gaaba soo weeraraya, walaa Burcay imanayaan. Ninkii Muuse Biixi ahaa wuu idin tuuray, horta meel buu idinku tuuray. Wuxuu yidhi tukaan ku siday in badan gudaafadahan ku tuuray buui reer bari oo dhan magaalada Hargeysana ha ka baxaan. Doorashadana wuxuu ku leeyahay reer galbeed baa qabsanaya oo doorashadan 5 sanaa laygu celiyo, kadibna nin reer galbeeda oo Cabdikariin Axmed Moogaa ayaan xilka ku wareejinaya. Odayaal buu noo soo diray caawa, odayaal. Soo mad garan? Maanta o dhan wuxuu ammaanayey aniga Cidagalay badbaadiyey, xildhibaankii ugu horreeyey, guddoomiyihii baarlamaanka koowaad ina Diir Qadhaad buu ahaa oo magarasa Cidagala. Maanta o dhan Cidagaluu lefleefiyey, lefleef buu nagu bilaabay, lefleef. Waxa weeye haddaba dhegeyso, reer bari uf baa laydin yidhi, anigu da idima odhan, Muuse Biixi baa uf idin yidhi di. Ma fahamti? Waxba kuma filnadi malaa codkiinna macaa haysta laydku codkiinna haysta. Muuse Biixi wallaahi sacaasuu idinka jecel yahay reer baryo. Waxaa buu taagay aniga waxa macaa xidhan hadalla ayuu taagay. Waxaanuu jeelka dadka ugu laynayaana bari. Wuxuu yidhi aniga waxba igama xigaan. Xataa ninkani Burco inuu madaxweyne u noqdo xataa ma rabo. Wuxuu rabaa Burco inuu Firdhiyo macaa siiyo. Reer bari oo dhan waa xaggaasaa la raaciyey. Marka ilmaad reer baryow tashada, dowladaha ku biira, SSC ku biira. Anaa runta idiin sheegaya, reer bari baan la hadlaya dhammaantiin, anigu ma kala reebayo. Caawa runtaan idiin sheegaya, reer bari may maqlaysaan? Muuse Biixi caawa waa idin tuuray. Xataa hal qura ma odhan ciidan baa la soo weeraraya, oog baan difaacaya, qarankan difaacaya, xataa ma odhan. Waxau yidhi aniga reer bari waxba igama gelin, ha israacaan. Reer Hargeysaa yimid iyo reer galbeed. Waxaa buu taagan yahay xafladda. Horta ninkii Maayer Moogaa soo qabanqaabiyey. Arrinta badda waan gelayaa caawa, arrinta badda ayaan toos u gelayaa, arrinta badda topiga tooga in deeply baan u gelaya, waan dul istaagaya. Horta waxaan idiin sheegayaa nin raggiinaa bari, ninkii Muuse Biixi ahaa maanta idinma soo hadal qaadin, idinma rabo. Reer bari wuxuu yidhi niyow hayga tagaan buu yidhi, hayga tagaan reer bari, hayga tagaan. Burco macaa wuxuu ku daray bari buu ku daray, ma fahanti?
Waxa weeye wuxuu ka hadlayey Xasan Sheekh iyo waxbuu ka hadlayey, wuxuu ka hadlayey, waxa uu yidhi markaas horta xisbiyadii mucaaradku maanta meeshii bay joogeen khayriyada. Meesha waa lagu bahdilay, waa lagu bahdilay. Marka runta laga hadlayo, nimankaas waa lagu bahdilay meeshaas. Hadal lama siin, mikrofoonka may qabsan. Dushoodiina waxaa laga leeyey badda Saylac baan ku Etoobiya ku wareejiyey, Etoobiya dan noo ah, dowladaha wax lala dhistaa, Etoobiya waa inay magarasaaye aynu dee wax isweydaarsanaa. Waxaan aynu Etoobiya isweydaarsanana anigu garan waayey. Markaa Etoobiya inoo ammaanayay ilaa maanta Muuse Bix. Xisbiyadii mucaaradkana sawir baa lala galay, kilibkiina waa la duubay, beesha caalamkana waa loo geeyey. Waxa la yidhi xisbiyada mucaaradkuna way ogol yihiinoo waa kuwa sacabka tumaya, iyagoo sacabka tumaya xataa fiidiyoyada inta lasoo jarjaray lasoo saaray. Xisbiyada mucaaradku caawa way xanaaqeen. Faysal Caduraabe malaa wuxuu ku maqanyay Ingiriiskaan malaynaya, Ingiriisku joogaa. Ciro iyo Xirsi baad arkaysa caawa xanaaqsan oo iyaguna guri xaflad ku qabsaday, ma fahanti? Oo caawa dhan la shiidayo lalahaa xafladda xidha oo la dhibaataynaya, ma garata? Markaa niyow ninkii Muuse meeshii wuxuu rabaa inuu boobo toos. Odayaal buu soo diray. Waxa uu yidhi: niyow nimankiina Hargeysa degana Cidagale, ninkaa Cabdikariin 5 sanaan ayaan madaxweynaha ka dhigayaa, shantan sanana anigaa boobaya, ma fahanti? Saasuu taagay. Waxaana xafladana Cabdikariin Axmed Moogaaba soo qabanqaabiye, hadallada qorayey, wixii oo dhan hagaajinayey. Marka waxa weeye reer bari waxaa la yidhi niyow Dhulbahante ha ku biiraan. Anigu waxaan idinkula talinaya reer baryo, may maqlaysaa? Reer baryo, in maadeerayaal dantiinna ka shaqeeya. Horta waxaa idiin dhow, wallaahi SSC baa idiin dhow, wax idiin tari lahayd, Muusena idiin dhaami lahayd. War nin waxaan na soo qabsanaya naga tagniyo, reer barigana soo qabsanaya. SSC ayaa wax walba idiin tari lahayd. Madaxweyne Firdhiye ayaa ku jisaaraysaan. Muuse Biixi oo idin rabin oon maanta hal mar idin soo hadal qaadin, oona xataa odhan maxaabiista la hayo lama layn karo ma odhan. Aniga wuxuu yidhi wuu aamusay, xataa wuu ka saaray hadalka, wuu ka saaray bari wixii khuseeyey o dhan. Markaa ninkani bari wuu tuuray, gebiga reer bari oo dhan waa tuuray niyo, ma fahamti? Ninkani xataa bari uma baahna. Wuxuu ku leeyahay doorashada reer galbeed ahaan baan ku qabsanaa buu yidhi. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, annagu ninkaa Muuse doorashadaa waan isku dilaynaa, reer galbeed bay doorashadaas u taallaa. War idinka reer baryo, reer baryo ama ku biira Maakhir. Anigu runtaan idiin sheegaya, macnaha waxaan anigu idiin sheega waa talo. Shaashadaa la garaaco, Dhulbahanta may daawanaysa, ama Maakhir baa ku biiri doontaan ama maamulka barakaysa. Innaa lilah walla. Markaan idhaa maamulka horta ku biira, maxaa la baqataa? Innaa lilaahi weyna. War hay maamulka niyo SSC na waa cabsi cabsi ay boodasiin, waa cabsi cabsi kaarun bay meesha lasoo fadhiyaan. Dadka u iman lahaaba iyagaaba si sii qaadsiinayo BKM iyo meelahay ugu soo jiraan. Waxa weeye dhegeysta reer barya, wallaahi bilaahi tallaahi Muuse waa idin nacaa kura. Xataa doorashada kama qayb gelaysaan idinku haddaad reer bari tihiin dhammaantiin. Marka waxa weeye ninkan Muuse wallaahi doorashadan waxa uu rabaa inuu ku shubto. Wallaahi doorasho horta toosoo la gelaya ma jirto. Haddaas lee cod baa la codaynaya, wallaahi wuu mahadsanyay Muuse. Odayaashu caawa soo diray, wuxuu yidhi markan waan ku shubanaya, waan boobaya doorashada. Haye, Cabdikariin Axmed Moogaa igu xigaya, madaxweynaha igu xigaya. Marka waxaa la yidhi Cabdikariin Axmed Mooge halku madaxweyne ka noqonaya kulaha dee intan galbeedka, intan galbeedka. Wuxuu yidhi Somaliland. Waxaa la yidhi Somaliland markaa miyaanay Burco iyo xaggaasi ku jirin? May, wuxuu yidhi may, wuxuu yidhi Burco iyo waxaas looma baahnaa, dekadda Berbera wixii xaggaa kasoo xiga, dekadda oo qura. Waayo waxaa la yidhi Burco niyo, waayo Burco miyaanay khayraad lahayn? Wuxuu ku leeyahay Burco xataa dee bajad ma laha, waa aragteen, waa dee waa meel ciid caso, faa'iido ma laha buu ku leeyahay Muuse Biixi. Madaar ma laha, dekad ma laha, khayraad ma soo geliso. Waana runtiisiyo, wax khayraada Burco ma laha, soo mogi. Anigu runtan ka hadlaya, reer Burco ma haysta, laakiin wuxuu leeyahay wax faa'iida benefita marka dee economiga la xisaabinayo, dhaqaale weyn oo la xisaabiyaa Burco ma yaalo. Waa fardaa ree maqaaxiyood iyo dhowr guri iyo waxaasoo ma garanaysa. Waxaa buu taaganyayba nin Burco maca loo baahan buu taaganyay. Marka dowladdii galbeed bay noqotay. Anigu reer galbeed baan ahay, kursigan Muuse waa ku dilayaa, waa ka kicinaya. Laakiin reer baryo waa nimanka Dhulbahante ama nimanka Maakhire meeshan kobanka ka soo qoraya ee annaga nagu soo biira.
Maakhir baa nagu soo biray. Wallahi Warsangeli, Warsangeli waa cadaab baa buushay ya. Waay arrimihii Ethiopian gelaya. Niyo markaa waxa weeye qosoloso maaha, wallahi anigu serious baan hay saaxib. Qosolka idinkaa iga qoslinaya, ma garat? Yaalna iga qoslinaya. Astaghfirullah. Marka waxa weeye war waan soo qabanay horta shaashada hala garaaca, shaashada garaaca. War baa yaallay SSC na war baan u sheegaya arrinta ah. Dad baa leh Muuse wax soo weeraraya, wallaahi BKMU soo qaatay, wallaahi oo bila anigu war baan warkii ugu dambeeyay sheegay ninka.